Ninkan Deeq Gaabow waxa waaye wuxuu noqday beenbowdu noqday. Dadka caanka fanaaniintu been u sheegay, u booteeyey. Waxa waaye fartiina u diraa, digniina waa sii doonaa, waa lagu soo maqan, dad ku soo maqan waa u sheegi doonaa. Deeqoo, is ilaali. Hadda adigoo aniga rabtid inaa wax balaa iska dhigto, adigaan kuu faa'iideyna aniga. Reer Nairobi waa yaqaanaan, Team Gazona waa yaqaanaan. Qof Nairobi joogo aan aqoon ma jirto. Team Gazo aad aragtay inta awoodooda ah laga cabsado, horta ninkay ka cabsaan aniga waay. Reer Nairobi markhaati waay. Adoo maskiin oo Xagar Dheere, Luuq, Baydhabo ku dhalatooda, Xagar Dheere kusoo koray oo mataqaana Nairobi ku barbaaray, maskiin, maskiin, maskiinaad tahay. Laakiin maskiinnimadaas iyo aabbaha keliga uu ku dhalay maskiin 7 jire ishiisaan diidaa. Horta aan dhinaceyga, horta adi dhib ma kaaga imaanayo. Laad u fiirso, dadka hortoodaan ka dhaha, laakiin dadka kusoo maqanaan kuu sheegaa. Maxaa yeele aniga daa gadaashiisa aan soo gudbiyaa. Doolina waa tahay Somali Star super admaa ka tahay. Ninka wax soo qorqoran adiga waaye. Ayaan dhalad ninka mataqaanaa waxa waaye maalin soo caynayna adiga waaye. Ilaa hadda ayaan dhalad qaalida u malaysaa, super star u malaysaa. Ayaana ninkan waay. Anaa hadda kuu sheegay, wallahi billahi tallahi thumma wallahi, ninkan waay ninka wax soo qorqoro oo Somali Starka wax soo qorqoro ninkan waay. Dadka wax caynayna ninkan waay. Fanaaniintan dadka caanka saaxiib iskala dhigaa, ayagana dhabarkooda ka togtaa. Ninkan dooli waa, ninkan waa very profession waay dhinacaas doolinimada markay noqoto. Taas waa idiin sheegi doonaa. Waana ku war ani wax badanaa ka ahay ani adin sariirtaa soo bandhigay 6 sano, sariirtaada ilaa hadda ku seexatahay. War Deeqo, aan iskama kicli karta niyo. Wallahi bila wiil iga yar, wiil walaalka iga yar aan ku arkaa niyo. Ha, dadka caanka sidaan uga soo hadlo aan kaaga soo hadlo aniga, adiga iyo Miss Unsi kuwaasaa lamid tihiin. Haddana idinkuma soo noqonayo ku dhahayo sheekada waa dhamaatay. Wax maanta ugu soo celinayo ma taas waxay noqonaysaa xumaanay noqonaysaa. Ani waxaas ma sameeya. Aniga dadka caanka fanaaniinta barnaamijka waxaan lahaa celebrity story lahaa. Deeq Gaabo, Deeq Dooli, Deeq Dooliow, adiga iyo Miss Unsine waxaad ka mid dadka caanka ka mid tihiin. Kiiskaas waa soo dhammaaday, ma soo noqonaayo. Labada muuqaalna ma ka saarayo. Oy oy oy, wallahi bilaa tala ilaa hadda waa oynaya. Qof kastoo fanaan wuxuu isleeyahay Shariifa cabsado, ha Shariif u sheega, Shariifka inaan kusoo maqanahay, haddii kale muuqaalka ka saaro, muuqaalka oo Cabdifataax oo Miss Unsi shuminaayo sawirkan ma ka saarayo. Oy oy oy. Deeqgabo waxa waaye ninkan waxa waaye dadka usoo socdaan u sheegi doonaa ilaa muddo 10 maalin. Wallahi bilaa la raadinayo, dada raadsanayo oo idin sheegi doonaa. Waxa waaye aniga way taqaanaa, aniga xogtaan soo gudbiyo waa taqaaniin. Iftiin Model, walaalayaal, waa ujeeda Mombasa ku raaxaysanaysaa. Waxay iska dhigaysaa inaan la soo qaban karin. Dad ayada ka laan dheersan iyo dad ayada ka caansan aan naga soo qabanay, Mustalifi iyo Yaasmiin Kamaal iyo taqaanaa Ramlo Qurux iyo dad badan, ragga oo rag iska qirinaya banaanka keenay. Ninkaan banaanka keena, ninkaas waa ninka ninaa meesha geeyey, qarash ka bixiyey, tigidka u jaray, Mombasa hadda ugu soo raaxaynooyo nin waay. Ninkaas sawirkiisa, magaciisa, qabiilkiisa kulli waa lasoo wadaa degdegina. Iftiin Model maalinteeda way qaadanaysaa haddii Ilaahay. Iftiin maalintaada waa soo socotaa insha Allah, ha degdegin insha Allah. Waxa waaye walaalayaal, ninkan waxa waaye Maxamed Xasan Maxamed Allah magaciisa daxan, waa nin Soomaali oo Raxaweyn, waxa waaye Birifla waaye, taqaanaa Garansaar qabiil ah iyo kuwa yaryarka waxa waaye oo aadka yaryarka waaye oo Mirifla waxa waaye degan Luuq ninkan kasoo jeeda. Hadda kore ninkan kasoo hadlay abteel waxa waaye ninkan Murursada u ah, iska sheegtaa Murursaday, mataqaanaa ayadiis hooyadiis, macnaha ayadiis asaga hooyadiis dhashay waxa ay mataqaanaa ogaadeen, saas ogaadeen, abteel camal isaga sheegtaa. Mataqaanaa ninka horta nin noocaas waaye. Aabihiisna keligiis u dhal, macnaha maanta odayga waa nool yahay, ilmo adeerihiis dhalaa waxay ku hayaan Luuq ku hayaan. Aadada ninkan loo yaqaanaa waxa waaye walaashiis, walaalihiis la dhashaa qaar ogaadeena oo waxa waaye hooyadiis waa dhimata, Allah u naxariisto. Dadku asiga dadka waxay ku sheekaan naaga u tagnay, waxa waaye hooyadiisa u tagnay, waxa waaye walaashiis waaye, Nairobi joogta, waa la yaqaanaa walaashiis. Ninkan horta nin noocaas waaye. Waxa waaye walaalayaal, ninkan waxa waaye Deeq waa dadka saaxiibada la ah dadka caanka ee fanaaniinta. Wuxuu isaga dhigaa inuu wax kasta asaga samey karo isaga dhigaa. Deeqow, hadda marka daliilaan ku siinaa. Nairobi dadka ugu awoodda badan leh, aadkaad looga cabsado, waxa waa Team Gaazo waay. Adigana waa ogtahay, Soomaali badan waa ogyihiin Team Gaazoga taan ku dhiga. Soomaalida waa ogyihiin, muuqaalada waa duuban yihiin. Ilaa marka dambe hadda gadaal aan igala heshiiyeen. Wallahi bilaa tallah, wallahi gobonnimo Shariif naga qalay, gobonnimo waay, gobonnimo waay, gobonnimo waay. Ragnimaday kama tahay, ragnimaday kama tahay. Qooyac oo ah nin aad aad loo yaqaano, Maxamed Allah magaciisa, aabihiis wuxuu joogaa Dir Dhabe uu macalinka yahay. Deeq, iga faa'iidaysa maanta, waa ku faa'iideynaa.
Adeerkiis aabiis la dhasho ku aabi kooya wasiir Cabdirashiid Allah wasiir waaye, kinga shanaad wasiir ka yahay. Wallahi bilaa bidaar uu leeyahay. Muuqaalkan qoyaxa loo diro, hadduu dhaho Shariif been waaye, adeerkii Cabdirashiid lama dhaho wasiir ma ahan oo kinga shanaad kama ahan, aabahay professor ma ahan oo jaamacada wuxuu ka yahay mataqaanaa director oo professor ma ahan, Dirdhaba ma jira. Qoyax hadduu dhaho Shariif beenlo waay, war cad ma oo Shariif beenlo waay, qoyaxa yaabi doonaan ku dhahay. Dadkaasa aniga laandheerayaasha oo aabbayaashooda caanka ka ah iyo adeeradooda aniga saas usoo qabanaya. Aniga Deeqoo miskiin, warniyo miskiinaa taa niyo, aabbaa ishiisaan diidaa niyo, waa ku naxariisanaya niyo, ee edab meel u fadhiiso. Taas waxa waaye Deeq waay. Aniga iskama kay celi kartid, iimana soo dhawaan kartid. Aniga dad adig kaa waaweyn oo kaa lacag badan aa wax iga qaadi waay, aniga waxna iga qaadeen. Aniga Daahir Calasow mataqaaniino? Daahir Calasow wallahi bilaa talahi saddex jibaar maana shan jibaar ahay. Daahir maanta waa noolyahay. Muuqaalkan Daahir Calasow maanta waa noolyahay, waa arkaa. Daahir Calasow nin laga cabsada maaho, shan jibaara Daahir ana ahay. Macnaha dhinaca sirdoonka iyo dhinaca macnaha waxa waye wax kasta inaan ogahay. Macnaha aniga wallahi bilaa inaan isku fahanay. Dadka qaar waa u naxariistaa, sida ninkaan oo kale aad ugu naxariistaaba ninkaan aniga, maadaama aabihiis keligiis u dhalay, maskiinna uu yahay, laakiin asaga balaa balaa iska dhowaya. Ah, taas waxaa waye Deeq waay. Deeqow, hadda waxaan ku sheegaa dadaa YouTubadooda lacag ka cuntay, dadaa YouTubadooda si qaldan oo isticmaashay, wacad ku mareen inay dhibaato ku geysanayaan. Hadda bas ilaali, waa kaaga digaa, waa lagugu maqan yahay. Markaa guriga ka baxayso iyo markaa meel aadayso, dad waxo keligaa isku bixin. Nairobi qabiil waay, qabiilkaadana waa la yaqaanaa. Nin raxaweynaa tahay, mirifaa tahay, weli qabiilkaas yararkaa tahay, hataa liisaan iyo hadamaha hataa ma tihid. Mataqaana waxa waaye meeshaan ogaadeen awood kule adin ogaadeen ma tihid, hooyadaa Murusade waay. Haddaba is ilaali, waa kuu sheegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Muuqaalkan aa isla wada aragteen dhammaantiina waa aniga maxaa qiraayo, beeni maayo, anigoo xagga maraayo ayay ahayd, laakiin markaa meeshaas soo agmarayay si niyada oo daacada ayaa nigala hadlaa. Goobtaas waxaa ku arkay laba dumar oo sheekaysanayso. Labada dumar midna waa igu weyn tahay, qof aan tacdiimiyo oo qadarin iyo xushmad aan u hayo waayo. Waxaa ceeb igu ah inaan ku leexdo dumarka oo la sheekaysto, halka aniga laftigeyga ka tanaasulo kana sii tagay. Haddaba guys, aragtideeda miyaa qaldan mise adinka laftigiina waa ila aragtiin goobtaas waxa ka dhacay?
Ninkan Deeq Gaabow waxa waaye wuxuu noqday beenbowdu noqday. Dadka caanka ee fanaaniintu been u sheegay, u booteeyey. Waxa waaye fartiina u diraa, digniina waa sii doonaa, waa lagu soo maqan yahay, dad kusoo maqan waa u sheegi doonaa. Deeqoo, is ilaali. Hadda adigoo aniga rabtid inaa wax balaa balaa iska dhigto, adigaan kuu faa'iideyna aniga. Reer Nairobi waa yaqaanaan, Team Kazuna waa yaqaanaan. Qof Nairobi joogo aan aqoon ma jirto. Team Kazo aad aragtay inta awoodooda ah laga cabsado, horta ninkay ka cabsaan aniga waay. Reer Nairobi markhaati waay. Adoo maskiin oo Xagar Dheere, Luuq Baydhabo ku dhalatoo, Xagar Dheere kusoo koray oo mataqaana Nairobi ku barbaaray, maskiin maskiin maskiinaad tahay. Laakiin maskiinnimadaas iyo aabbaha keliga uu ku dhalay maskiin 70 jire ishiisaan diidaa. Horta aan dhinaceyga horta ada dhib ma kaaga imaanayo. Laad u fiirso, dadka hortoodaan ka dhaha, laakiin dadka kusoo maqanaan kuu sheegaa. Maxaa yeele aniga daa gadaashiisa aan soo gudbiyaa. Doolina waa tahay Somali Star super admaa ka tahay. Ninka wax soo qorqoran adiga waaye. Ayaan dhalad ninka mataqaanaa waxa waaye maalin soo caynayna adiga waaye. Ilaa hadda ayaan dhalad qaalida u malaysaa, super star u malaysaa. Ayaana ninkan waay. Anaa hadda kuu sheegay, wallahi billahi tallahi thumma wallahi ninkan waay nin wax soo qorqoro oo Somali Starka wax soo.